Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hiraafayla goldiyaalaha ka dhawaada warka hiraabaneeda warteel karlaada hiraabnimo ismeeya taardan iyo keedinta 27 bili koowaad 2025. Qodobkan ka horeeya, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusu markaas ku hadalay horumarada dhanka dhismo ee ku dareera deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir oo wareysi gaara uu siiyay warteel Karlaadi oo sheegay in dhismo dekeda Baraw iyo ridan dhisowga garoonka Shaatigaduud International Airport iyo meel manaag ama meel fayliyo marahayaan.
Beero iyo xoola iyo badda Ilaahay siiyay in ku faa'iidaysadaan yaan lamadaba iyada iya muhiimanaad.
Waa tahay. Dhinii kale, dekeda degmada Baraawe markaasi ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inta walmarahan xaaladii mayse horumare ayaa sameeya hayte dhinigaas iyo weliba dekeda?
Dekadaas hatase oo tartiib tartiib ayaa welihan ku degahayana doomo yaryar yaan isticmaalahaya yaa oo mustaqbalka dowladda Koonfur Galbeed rajeeyahayto in dekada casriya laga dhiso, soo ummuto reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaalida iyo dadka dariskeengaban ku faa'iidaysadaan. Marka howliya socota walaay dadaalhaya lakabiilahay dowlad ahaanna socdaan.
Tahay, mayba aragaane horumaro dhiniga markaasi laga sameeyo magaalada Baydhabo ah. Haddii aan fiirin dhiniga airportka magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud, isuna xaaladiisa dhismooyin weliba walaal sheegay inta walmarahan isuna xaaladiisa?
Si guud dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis hogaamiya waxyaabo iyo xooga saartay wali kumada dib u dhiska dalka oo qiibtanka weyn visionka madaxweynaha ahaay hadday haadan lahayd infrastructureka laamiyo, wasaaradoogii in la dhiso meelo kaabayaasha dhaqaalaha la raanka muhiimsan oo may la araayo dowladda muhiimad gaara leh in la dhiso. Runtii walbadan wal dhisay, walka guulaysaday, walna dhismasha hadda socdaan, walna mustaqbalka iyo dhismasha lasii qorsheeyahay. Marka madaxweyne Cabdicasiis ka mahadsan runtii eelboorka Shaatigaduudna meel fayle marahay dhismashay. Waqti dhow la araga doono in eelboorka lamaad Soomaaliya marka Muqdisho laku reeba nagada rajeeyaan. Marka dee horumaradaas isdaba jooga ee socdaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa caasimada Muqdisho uu shir gudoomiye shirku ka hadlaya dardargeliyowka amniga caasimada iyo xoojiyowka wada shaqeynta laamo degmooyinka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho Maxamed Axmed Amiiri uu shir gudoomiye shirlin ku hadlaya dardargeliyowka amniga caasimada iyo xoojiyowka wada shaqeynta maamulka degmooyinka heedo ammaanka. Duqa Muqdisho saraakiil ku dhug maladii heedo ammaanka isoona bogadii guulo laku deeri amniga oo markaasitiyo kanaalooda hayaan bulshada gobolka Banaadir. Waliinu safar ilaamo ammaanka in maamulada degmooyinka la xoojiyo wada shaqeynta guud silin horseeda walwalba oo amniga walandhamo waa kan caasimada ee Soomaaliya Muqdisho. Sharikiya sidoo kale lagu kudoowiyo saranqaadowka nabada iyo biliicda caasimada, dardagliyowka dakhli ururinta, diyaargarowowka doorashada, diyaargarowowka xilli roobaadka, oona kala dardaarmay saraakiil iyo maamulka degmooyinka inaysu hufan cadaaladnimo ka jaarta iyo alluka cabsigan ku wujuudan waajibaadjo Ilaahay egmaday, isla markaasaytana lakala xisaabtamo doono mas-uul kasta shacabka walaa uusan ka adeeghaya. Ismaan Cabdullaahi Ismaan Oska, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Kulan laku kuduhu waayo walku qabadowka biyarida iyo amni darada degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo laka qabaday degmada City Buur. Liibaan Axmed iyo Buurhakaba ku dar warku.
Biladka Buurhakaba gobolka Baay weliba qobsoomay kulan isog waraysi oo markaasi shir gudoomiyaha ururka dhalinyarada beledka Buurhakaba gobolka Baay Cabdiqaadir Aadan Dhaayo oo markaasi qayb ku hayan gudoomiyaalka xaafado degmada, qaar ku mid ah macalimiinta iskuulada, maamulada iskuulada iyo gudoomiyaha midowga iskuulaadka degmada iyo guddiga isboortiska degmada. Iyadoona kulankaasi islan ku hadala dardargelyo howlo shaqo ee ururka dhalinyarada, iyadoona inta badan warbixino ku dhegeysaday gudoomiyaalka xaafado degmada, iyadoona ku warbiyen xaalada guud ee xaafada. Kulanka ishaq wareysiga oo wana lan ku hadalay xaalada guud ee beledka Buurhakaba gobolka Baay oo wana shir gudoomiyaha ururka dhalinyarada beledka Buurhakaba gobolka Baay Cabdiqaadir Aadan Dhaayo ayaa waliba intaas badan lan ku hadalay xaalada guud ee magaalada, baahiyaha ku jira magaalada oo wana qayb ku hata biilaanta ku jirta magaalada, iyadoona sanadanka dambeeyay ku jirtay magaalada Buurhakaba gobolka Baay xaalad biilaaneed, taasi oo yadeerta mininku dambeyd. Iyadoona kulanka eedlanku lafa guri xaalada biilaaneed ee ku jirta magaalada ayaa walibaas gudoomiyaha uus ballan qaaday in isbedel lagu sameey doono biilaanta markaasi ku jirta magaalada. Iyadoona sidoo kale kulanka lagu hadalay horumarada baaxadda leh ee ku jira magaalada iyo ridan dhisowka lagu sameeyo wadooyinka halbowlaha ee magaalada, nadaafadda iyo adeegyada kale ee bulshada asaasiga ah. Iyadoona gudoomiyahaas hoosta ku xarigay Baahi kastee ku jirta magaalada in walla ku bedeli doon. Waa kulankii koray owana shir gudoomiyaha ururka dhalinyarada beledka Burhaka ee gobolka Baay, Cabdiqaadir Aadan Dhaayo, tan iyo markas kul wareegay xilka gudoomiye ee ururka dhalinyarada, iyadoon gudoomiyaha usfari gudoomiyaalka xaafado inay ku wada shaqeeyaan horumarka degmada. Liibaan Axmed Diita, Warteelka Arlaadi, beledka Burhaka ee gobolka Baay.
Akhbaaraadka banaanka doorana, fallaagada ku dagaalamaasa Congo ee M23 ayay sheegtay inay qobsadeen magaalada Goma. Fallaagada iyo taageerasa Rwanda ee M23 iyo xiraabnimadii Isniinta Haitigeek ayay sheegeen inay qobsadeen magaalada Queen bariga Congo ee Goma. Qaramadii Midoobay ayay sheegtay ilaa iyo 2 milyan ruuxa ku nool aagaga City durbiyaha food saartay argagax iyo sidoo kale kumanaan qof oo durbiyo markaas bilaabeen inay guryaasha ku rooraan. Kureed markii dhammaatay muddo 40 siyaasi aad hayti oo fallaagadii anqabatay ciidamada dowladda Congo inay hubkii ka dhiiban iyo biyaan saareen halay ka sheegeen inay dadka reer Goma iyo isdiyaariyaan, islamarkaasina una militariga Congo iyo taageero doonaan garoonka kubadda cagta ee bartamaha magaalada City. Afhayeenka dowladda Congo Patrick Muyama ayaa USA bayaanka kubaahi usalka baahi baro bulshada uusa sheegay in dalka uusa galay xaalad dagaal, islamarkaasitina uusa ka baaqay in la ilaaliyay dadka rayidka ee witaama ka gabagabeeye warkii hirawan iskuul darartan warteelka Arlaadi. Warkaan Usmaan Cabdullahi Coska Sinsaari waa sin darasiaya Cali Ibraahimna kaamrada sanadaas ka qaaday keenkoo damba nabadgelyo.